Falkii qaraxa ahaa ee dhacay 22-kii bishii Janaayo 2015 ka dhacay hoteelka SYL. Arrintaas maalintaas falkaasi dhacay laga bilaabo ilaa maanta oo ay tahay bisha Maarso 10, baaris ayaa socotay, ilaa haddana way socotaa. Waxaana loo soo xirxiray dad lagu eedaynayo inay falkaas ama fududeeyeen ama wax ku lahaayeen ayaa loo soo eedeeyey, inkastoo weli baaristii ay socoto oo aysan u noqonin mid kama dambays ah. Dadkaas loo soo xirxirayna hadda waxay jiraan oo loo gudbiyey xabsiga dhexe ee Xamar. Marka waa rajaynaynaa in ay baaristu si deg dega u soo gebagabowdo, ciddii mas'uulka ka ahayd falkaasna ay halkaas ka soo baxdo, ciddii aan dembi lahaynna maxkamadda horteeda laga sii daayo. Dadka arrintaas u xiran tiradoodu guud ahaaneyd waa 11 qof oo isugu jira saraakiil iyo ciidan. Qaanuunka ayaa xadidaya wakhtiga. Waxaana is leenahay kama anaan gudbin wakhtigii qaanuunka uu noo muxuu ahaa noo xadidayey. Waxaana aaminsannahay weliba inaan aad u dedejinnay, waa 40 iyo dhowr maalmood. Waxaana aaminsanahay inaan aad guddigu uu aad u dadaalay oo uu aad u dedejiyey muxuu ahaa baarista. Marka loo fiiriyo dhacdadaasi culayska ay leedahay, waxaan aaminsannahay inaan aad u dedejinnay. Haddana inta dhiman waxaan jecelnahay inaan aad u dedejin doonno, gebagabadii kiiskuna uu mar dhow uu muxuu ahaa uu dhici doono, maxkamadda ku shaqada leh ama awoodda u lehna la hor keeni doono haddii Alla yidhahdo.
Maxay tahay marka nuxurka shirkan loo qabtay iyadoo wax caddeena oo rasmi ah weli lasoo saaray?
Nuxurku waxa weeye in caalamku ogaado, dadkuna ay ogaadaan Soomaaliyeed. Wax badan bay isweydiinayaan, dadka maxaa loo xiray bay isleeyihiin. Inaan u sheegno faldembiyeed baa dhacay, faldembiyeedkii waa la baaray, markii la baarayna waa in dad loo soo xiray faldembiyeed kasta oo dhaca. Dadkaasna waxa weeye waxaa loo soo xiray faldembiyeedkaas. Haddii Alla idmana ciddii caddayn lagu helana waa ilaa hadda waa tuhunsanayaal, waa la tuhmayaa. Dembiilayaal annagu ma dhihi karno, maxkamadda ayaa dhihi karta. Wixii dembiile ahna maxkamadda ayaa waajibkooda marin doonta, ciddii aan dembi lahaynna maxkamadda ayaa sii dayn doonta haddii Alla idmo. Saldhigga Hodan miyaad ula jeedaa? Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Hodan waa ku jiraa, saraakiisha xiran buuna la mid yahay.